بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن تبع هداه، وبعد. أيها الإخوة والأخوات، يسر إخوانكم في منهج أونلاين أن يقدموا لكم الأسئلة والأجوبة لفضيلة الشيخ عبد الكريم حسن حوش. والآن نترككم مع الأسئلة.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، walaalayaal, waxaa maanta oo jimco ah oo ay bisha islaamku tahay 15-kii Dilxija 1432-kii hijriga noo suurto galay, Ilaahay fadligiisa noogu suurto galay inaan la kulanno ama fursad u helno sheekhana Sheekh Cabdikariim Xasan Xoosh xafidahullah, oo aanu u bandhigno as'iladii ama su'aalihii ay soo direen walaalaha adduunyada daafaheeda kala jooga ee ay u soo direen website-ka Manhaj Online, oo ay rabeen in ahli cilmiga weydiiyaan ama ay ka jaahil saaraan. Marka as'iladaa wixii ka suurta gala ayaanu sheekha u bandhigi doonaa. Su-aasha koowaad waxa ay tahay, waxa uu saa'ilku leeyahay: sheekhana, hadduu wiil rabo inuu barto gabadh, dabcan sidaan su-aasha ka fahmay, yacni gabadha guur ayuu ka rabaa, ma ku baran karaa guri gabadh ay saaxiiba yihiin oo iyada la qabo? Su-aashaas ayuu rabaa in laga jaahil saaro.
Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Hadduu ninku doonaayo gabadh inuu guursado, waxaa loo banneeyey gabadha inuu iska eego ayaa loo banneeyey. Falyandur ilaa maa yadcuuhu ilaa nikaaxiha, sida axaadiista qaarkood ku soo aroortay, ha eego waxa guurkeeda ugu yeedhaya ama u sababaya, ha iska eego. Jamaahiiru ahlicilmina waxay yidhaahdeen wuxuu eegayaa wejigii labada kaf ayay jamaahiirta culammadu yidhahdaan. Bacdu ahlicilmi oo ka waasiciyana waa jiraan. Marka masaladaas waxay ku saabsan tahay nadarka. Marka eegitaankaasi u bannaanaanayaana waa maruu casmiyey oo uu goostay inuu guursado, ee hadduu mutaradid yahay taasi markaa uguma bannaanaanayso. Haddaanu caasim ahayn, haddaanu goosannin inuu guursado, ou yahay mid isku haya guurka iyo guur la'aanta, inuu guurka iska daayo iyo inuu guursado hadduu isku hayo, oo aynay go'aan ka ahayn guurku, nadarkaasi uma bannaanaanayo. Uu markaa gabadha eegaaya markaa uma bannaananayso. Taasi waxay ku saabsan tahay mas'alatu nadar. Ama masalada ku saabsan khalwada, in gabadhii lala khaali noqdo oo ninka iyo gabadhu meel gaara ay ku kulmaan oo cidi aynay wehelin, tan noocaas iyadu ma bannaana. Nebigu wuxu uhi sala allahu alay wasalam: maa khalaa rajulun biimra'atin ila kana ashaytaanu haalisahumaa.
Nin gabadh lama khaali noqdo, hadduu la khaali noqdona shaytaankaa ku saddexa, shaytaankaa ku saddexdina waa isku dirayaa oo xumaantii ayuu ku kicinayaa una sababaya kuna waswaasinaya. Saas aawadee ahlucilmigu waxay yidhaahdaan marka hadday dhacdo in ninkiiyo gabadhii kulmayaan, xaalka caynkaas ha ku kulmaan guriga reerkooda, ha ku kulmaan guriga reerkeeda ama reer yacni markaa maxaarimteedu gurigay joogaan, kaas ha ku kulmaan, oo iyadoo maxaarimteeda cid ka midii la joogto markaas sidaas ha u kulmaan. Laakiin meel kale intuu kula ballamo dee inuu la khaali noqdo, ta noocaasa waxaa ku sugan fasaad iyo dhibaato, xumaan bayna sababaysaa. Saas aawoodee waa in laga taxadira oo la iska ilaaliya. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su'aasha xigtaa waxa weeye, waxa uu saa'ilku leeyahay salaadda jimcuhu ma ka ansaxaysaa saddex qof haddii ay iyagu khudbad kooban ama khudbad yar isu akhriyaan, jamacna ay ku tukadaan?
Masalada ku saabsan jumcadu ma ku asaxaysaa saddex ruux, waxaanan filayaa inuu u jeedo saddex nin oo aan musaafiriin ahayn ee muqiimiin ah. Amaa hadday yihiin saddex dumara, jumca kama asaxayso. Hadday yihiin saddex musaafiriina oo aan midnaba muqiim ahayna, yadana jumca kama asaxayso, sunnadiina waa khilaafsanta, waa bidco. Waayo dadka musaafiriinta ahi jumcada iyagu inay oogaan oo iqaameeyaan mid u bannaan ma aho, mashruuc ah. Laakiin dad muqiimiina hadday jumcadii iqaamaynayaan oo iyagu oogayaan oo la imanayaan cala sabiili tabac, waa ula tukan karaan dadka musaafiriintii jumcadii dadka muqiimiinta ah. Rasuulku sala allahu alayh wasalam iyadoo safaradiisu ay badnaayeen ow ghazawaat iyo cumro iyo xaj mid walba u safray, rasuulku sala allahu alayh wasalam marnaba ma dhicin inuu jumco isagu iqaameeyey oo oogay. Bale waxaynu garan karraa xajat alwadaac, nebigu sala allahu alayh wasalam yowmu carafa wuxuu istaagay iyaday jumco tahay, sida axaadiista ku soo aroortay. Haddana maca dalik jumuca ma tukan nebigu sala allahu alay wasalam. Saas aawadeed dad musaafiriin inay yidhahdaan jumcaanu oogaynaa oo calaa sabiili alasaala ayaanu annagu ula imanaynaa asalnimo, iyadoo dad muqiimiin oo oogaya aanaan la tukanayn oo tabac aanaan u ahayn, waa khilaafu sunnati almuxamadiya, kamana asaxayso. Nabiga sala allahu alay wasalam sunnadiisa waa khilaafsantay, waana bidca. Waxaanay culammadu yidhahdaan altarku araatib kaalficli araatib. Tegitaanka raatibka ah ee la daa'imaa waxay ka dhigan tahay sida ficilkii raatibtoo kalu ka dhigan tahay. Waxaanay ahlucilmigu yidhaahdaan nebigu sala allahu aleyh wasalam shayguu daa'imay ka tegitaankiisa oo marnaba aanu samaynin in laga tagaa waxay noqonaysaa sunnadii nebiga sala allahu aleyh wasalam bay noqonaysaa, in lala yimaadaana waxay noqonaysaa oo la sameeyo wuxuu nebigu ka tegey si raatiba oo joogtaa uga tegey in lala yimaadaa waxay noqonaysaa bidca. Ahlucilmiguna arrinka noocaasa waa caddeeyaan waana ka hadlaan. Yacni sunna tarkiya, sunna ficliya labaduba jiraan.
Marka sunnada ficligaa sida loola imanayo ayaa sunnada tarkiyadana loola imanaya. Calayna an nataxaraa sunna rasuli illahi sala allahu alay slam tarkan aw ficlan, sida imaamu Shaafici raximah llahu laga sheegay. Alxaafid ibnu Xajarna uu ku soo arooriyay Fatxulbaariga fi kitaabi alxaj, markuu ka hadlaayo istilaamka ruknayn ashaamiyeyn, labada rukni ee xagga shaamxiga, waxa uu ka soo naqlinayaa hadal Shaafici masalada uu ku sheegayo oo mawduuca ku saabsan oo uu ku tilmaamayo sunnada tarkiyada. Ahlu cilmi kale oo sheegayna waa jira. Tafsiilka masalada ku saabsan tarkiga raatibka ah ama sunnada tarkiyada ah waxaad ku noqotaa mawaadicday culammadu kaga hadlaan oo ay ku bastiyaan. Haddaynu u soo noqonno mas'alada ku saabsan saddex nin oo muqiimiin ah oo shuruudihii ku dhan yihiin, jumcadii iyagu keligood ma oogi karaan oo midna ma u khudbadayn karaa, kuwa kalena ma dhegaysan karaan? Masaladaas waxay ku xidhan tahay cadadka jumcada loo shardiyaa waa intii. Taana ahlucilmigu aad iyo aad bay isugu khilaafeen, aqwaal badan baana ku sugan. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen 40 baa loo shardiyaa, wixii 40 ka yari ma ogi karaan jumco. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen 12 baa loo shardiyaa, wixii ka yari ma ogi karaan. Culamada qaar waxay yidhahdeen 4 baa loo shardiyaa, wixii ka yari ma oogi karaan. Aqwaal badan baa jirta, laakiin alqowl araajix in sha Allah waa in saddexdu ama jamaaca yacni waxay ku asaxdaba inay jumcaduna ku asaxayso, waayo jamaaco in loo shardinaayo mooyaane wax ka ziyaada in loo shardinayo lama hayo. Sidaas aawadeed mas'alada ku saabsan saddex ma oogi karaan jumcada, jawaabtu waxay noqonaysaa haddii shuruuduha kale dhammaystiran yihiin cadadku inay saddex yihiin dhib ma leh in sha Allah, waayo daliil wax ka badan shardinaya ma hayno, waana ku asaxaysaa intaas in sha Allah. Wallahu aclam.
Wuxuu leeyahay saa'ilku, sadaqadu ayay ku baxaysaa, dadka ay sadaqadu ku baxaysa yaa ugu wanaagsan buu leeyahay saa'ilkani. Jazahu llahu khayran.
Sadaqaddu dadkay ku baxayso yaa ugu awlaysan? Sadaqaddu dadkay ku baxayso yaa ugu awlaysan ama ugu mudan ama ugu fadliga badan ama yaa ugu fadli badan? Waxay ku xidhan tahay sadaqaddu inay sunno tahay iyo inay waajibo tahay. Sadaqadda sunnada ah cidiba cidday uga dhowdahay baa u fadli badan inuu markaas siiyo ku bixiyo hadday u baahan yihiin. Sadaqadda sunnada ah cidiba cidday uga dhowdahay baa u mudanoo u xaq leh in la siiyo, waa inuu xaaskiisa siiyo, inuu waalidiintii siiyo, inuu ubadkiisa siiyo, waa kaga baxaysaa, fadlina waa ugu sugan yahi. Wabda' biman tacuul, waata nebigu yidhi sala allahu alay wasalam, ku bilow ciddaad masruufayseed mas'uulka ka tahay. Amaa sadaqadda waajibada ah waxay jamaahiiru ahlicilmi yidhaahdaan usuushiisa iyo furuucdiisa ma siinaayo, oo wixii isaga faraciisa oo tarantiisa ah ee isaga ka isir qaba ama cidda uu isagu ka isiran yahay oo uu ka soo jeedo oo waalidiintiis ah ama aabbihii ama hooyadii ama awowgii ama ayeeyadii uu toos u gelaayo oo biyahoodii uu yahay, kuwa noocaasoo kale ah sadaqadda waajibada ama siinaya jamaahiiru ahlicilmi yidhahdaan. Waayo Hadduu ruuxu baahan yahay, kuwaas inuu masruufaa waajib bay ku tahay. Laba waajibna inuu isku rida ma aha. Saasay ku tacliiliyaan culammada jamaahiirtu. Marka iyagana calaa kulli xaal sadaqadda waajibada ana waxaa fadli badan cidda ay ku baxayso cidda ugu dhowaanshaha badan inuu markaas siiyo. Allahuma ilaa cid kale oo dacalbasar oo aad u dhibaataysan inuu arko oo si kale uga awlaysan mooyaane, waxaa fadli badan cidda markaa xigta ama qaraabadii xigtada la ah ama casabada ay yihiin inuu markaas siiyo. Waayo nebigu wuxu uhi sala allahu alay wasalam, sadaqadda ruuxa qariibka ah la siiyo ee qaraabada ah waa laba sadaqo, laba ajar baa ku jira. Sadaqatun wasila, waana sadaqo waana qaraabo xidhiidhin. Amaa haddii cidda qaraabadiisa ahi ay iska yaro ladan tahay oo baahi ha ku sugnaato, laakiin baahideedu aynay darnayn oo cid baahidoodu aad iyo aad u daran tahay ay jirto oo naftu ay hayso, ciddaa inuu siiyaa markaa ka awlaysnaanaysa oo ka fadli badnaanaysa xaaladda caaridkee ku soo darriyey. Xaaladda caaridkee ku soo darriday daraaddeed waxaa fadli badnaanaysa in ciddaa la siiyo baahida badan ee dhibta darani u hayso ayaa markaa awla ah. Yacni culammadu abwaab kale markay ka hadlayaan waatay yidhaahdaan wa rubbamaa yacridu lilmafuuqi maa yajcalhu musaawiyan aw qudima. Yacni Imaamu Suyuuti markuu alfiyadiisa mustalaxa ku saabsan markuu ka hadlayo mufaadalada marka axaadiista saxiixaynkii khayrkood, tartiibtii culimmadu sheegi jireen markuu soo sheego wuxuu odhanaya wa rubbamaa yacridu lilmafuuqi maa yajcaluhu musaawiyan aw qudima. Kii laga fadliga badnaa waxaa suuroobi karta inuu u soo darriyo, inuu ku soo darriyo wax ka yeelaya inuu musaawi la noqdo kii markaa ka mudnaa, amaba markaa wax lagaga hormariya inuu ku soo darriyo ayaaba suurowda. Marka waa calaa hada almanwaal, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasha kale saa'ilkani wuxuu leeyahay, waxaa jira qof magaaladeeda degan oo dayn riba ah qaatay, qofkanina waa uu ka toobad keenay ficilka noocaas ah, hase yeeshee sidee baa ugu mudan oo deyntaa isaga bixinaya ay ribadu la socoto? Ficilkan oo kale oo qofka hadduu xoolo riba la socoto uu qaato ah, sidee ugu fiican ee looga toobad keeni karaa? Wa jazaakum allahu khayran.
Waxaa ka muuqata ruuxa ribada qaatay xoolihii ribada ku saabsanaa inuu qaybna bixiyey qaybna ay ku hadhsantay. Waxaana laazima markuu ruuxu toobad keenaayo, waxaana laazima markuu ruuxu toobad keenaayo oo shardi towbaddii u ah aliqlaacu can idembi, dembigii inuu ka fuqo. Laakiin dembigii ruuxu isagoo ku dhex sugan oo weli dembigii ku dhex jira oo aan dembigii ka fuqin, xaalka caynkaasa toobaddu asix mayso. Waa inuu ka baxaa dembiga, waa inuu ka baxaa. Laakiin shaygii uu ku intifaacayo ribada ahaa ee uu qaatay, duyuuntii ribadana weli uu bixinaayo, sidiina uugu dhex jiro, takhalluskii lama iman. Waxaana shardiya takhallus inuu la yimaado oo waxaan ka dhex baxo. Ha ahaato inuu waxaan iska celiyo oo asalkii uu qaato hadday u suuragal tahay, wuxuu ku lahaa keliya. Haddii xataa markaa wixii ay dhacday inuu wada sadiday oo duyuuntii wada bixiyey oo waxaani mulkigiisa saas yadaa ku soo galay, markaa lafteeda waa inuu waxaan markaa iibiyaa.
Dabeed qadarka ribadu kaga dhacayso iyo qadarka xalaasha waa inuu kala saaraa. Qaybtii ribada niyatu takhallus waa inuu ku sameeya. Masalan xoolo riba buu qaatay. Xooladii ribadii markuu qaatay, guriguu ku qaatay, dayntiisi waaba ka baxday. Gurigii isagu ku soo wareegay. Gurigii isagoo mulkiyaayo sidii u haysta oo mulkigiisa uu sidii ugu jiro, waan toobad keenayaa haddaba, gurigiina waa iska haysanaya, ma suuragal aha. Aliqlaacu can idembi baa shardiga meesha yaalla tahay, in dembiga laga fuqo. Mar haddii la shardinaayo in dembiga laga fuqo, waa inuu gurigan waa inuu markaa iibiyaa. Markuu iibiyana qiimaha xalaasha ahaa ee uu ku leeyahay keliya waa inuu ka qaataa, inta kale niyatu takhallus waa inu la yimaadaa. Qadarka ribadu kaga dhacayso iyo qadarka, yacni hadday xagga ribxiga tahay iyo hadday xagga asalka tahay, mid walba waa inuu markaysaa niyatu takhallus ku sameeya, masaalixda markaa waxa caamka ee muslimiinta ku bixiya. Biriijyada la dhisayo, waddooyinka la samaynayo, dhakhtarrada la dhisayo ama la samaynayo qalabo dhakhtar in lagu iibiyo caam ah oo si caama ummadda ugu intifaacayso iyo waxyaalaha la midka. Haddii kaloo aanu sidaas samaynin, towbadduu ka toobad keenayay asixi mayso, waayo dembigii weli waa ku dhex jiraa, aasaartiisina waa ku sugan yahay, dembigiina kama fuqin, waxana waa wax dembigii ka dhashay. Ilaahayna wuxuu idhi: falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Waxaa idiin sugnaaday raasamaalkii xoolihiinna. Markii ribada uu Ilaahay sheegaayey, idinna wax dulmihi maysaano, bimacnaa inaad wax dulmidaan idinma bannaada, ha dulmiina, laydinmana dulmiyayo. Marka wixii ribo ku saabsan waa in la celiyaa oo marka waxbaa la radiyaa. Raasamaalkiisii xalaasha ah un ruuxu waa inuu qaataa. Mana aha taa macnaheedu ruuxuu ribada kaga qaatay inuu u celinaayo, waayo manfacadii xaaraanta ahayd ruuxani waa oofsaday. Shaygii muqaabalo xaaraana leh oo muqaabaladii xaaraantee uu lahaa uu ruuxani qaatay iyo dulmigii iska maxdiga ahaa ee muqaabalo aan lahaynee xoogga iyo dulmiga uu ruuxa kaga qaaday iyo khiyaamada waa kala duwantay. Wuxuu xoog ama markaa khiyaano ama tuugannimo ama wax la mida uu kaga qaaday, waxaas waa inuu u celiyaa cidduu ka qaaday. Haddaanu ciddii helina warasadooda waa inuu celiyaa. Laakiin haddaynay taa ahayn oo waxani wuxuu ahaa oo kale beec xaaraan ah, wuxuu ahaayoo kale ribo, wuxuu ahaayoo kale gabadh markaa jidhkeeda iibin jirtay oo ku qaadan jirtay lacag, lacagtii iyadoo haysata ay manfacadaa xaaraantaa ku qaadatay, ayay doontay inay toobad keento. Lama odhanaayo kharashkanaad ku urursatay zinada celi oo zunaaddii iyo kuwii kaa sinaystay u celi, la odhan maayo. Waayo laba shay oo xaaraanay isdhaafsadeen, isna xaaraanta manfacadiisii xaaraan tahayd waa oofsado, iyadu waa ka danaystay, iyaduna manfacadeedii xaaraan tahayd waa haysataa. Laakiin hadday isdhahdo toobadkeenu, waxaa la odhanayaa xoolahan aad hayso niyatu takhallus sameeyo, masaalixda muslimiinta caamkaa ku bixi oo ka dhex bax xoolahan, saas iyadaa baa la odhanaya. Marka almuhim niyatu takhallus waa in lala yimaadaa oo waxaan laga dhex baxaa oo niyo waxaan la yska saafi yeelayo, yacni waa in markaa waxaan lagu sarfiyaa masaalixda caamka ah ee muslimiinta lagu bixiyaa. Laakiin waa iska haysanayaa, dabeedna waa toobad keenay, yacni waxa weye ma suuragal aha. Masaalixda caamka ah, masaalixda muslimiinta caamkaana waxaa ka mid a sidaynu tusaalaynay biriijyada in lagu sameeyo, waddooyinka in lagu hagaajiyo, dhakhtarrada markaa caamka ah ee si caama looga faa'iidaysanayo in lagu dhiso, in lagu hagaajiyo, in qalabo lagu intifaacayo loogu soo iibiyo iyo waxyaalaha la midka ah. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekhana wuxuu saa'ilka su-aashan soo diray leeyahay: diintu maxay ka qabtaa in la daawado musalsalada iyo maaragtay waxyaabaha la midka ah Dabcan waa musalsalada, wuxuu uga jeedaa filimaan yani la daawado oo shay mucayana ka hadlaya, shaygaas wuxuu doona ha noqdo, yani shay mucayana ataagaya. Wuxuu leeyahay haddii arrinta noocaasa, musalsalka noocaasa lagu daawanayo gurigayga, aanan ka baqaayo haddii aan isku dayo inaan joojiyo inuu guriga burburo, meeshiina carruuri ay joogto, maxaan yeelayaa oo ila gudboon? Waxaana kolley ka muuqata saa'ilku sida su-aashiisa in uu joogo waddamada maaragtay dadyaga gaalada ay u taliyaan. Jazaakum allahu khayran.
Daawashada la daawanayo filimada musalsalada uu ku magacaabay waa si kala shar badan yihiin, laakiin dhammaantood waa in la yska ilaaliyaa, laga fogaadaa. Hadday tahay kuway yidhaahdaan ghasawaadkii ayaanu matelaynaa oo nabiga sala allahu alay wasalam iyo saxaabadiisu jihaadkii ay la jihaadayeen, la dagaalamayeen gaalada, ayaanu filima ku matelaynaa, ghaswatu Badrin aw ghaswatu Uxud aw ghaswatu Axzaab aw gayraha min alghazawaat, iyo hadday tahay waxyaalo kale inay matelayaan oo ay markaa soo saarayaan oo filima ku soo saarayaan, iyo hadday tahay filimada ay ku matelayaan yacni waxyaalaha xunxun ay ku matelayaan ama ciyaaraha iyo waxyaalaha la midka oo kale, ama waxyaala xunxun marka ay matelayaan oo sideeda fawaaxishu ah. Kullu dalika way kala daran yihiin, wa bacdu shari ahwanu min bacd, laakiin dhammaantood wax fiican maaha. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay is yidhaahdaan kuwan fawaaxishta ka warramaya ee sigisyada ay yidhaahdaan iyo ashyaada la midka ah, ama ikhtilaadka rag iyo dumarka ama dumarka qaawan, ashyaada noocaas oo kale ah kuwa tilmaamaya ama xumaan oo kale markaa xayaysiinaya, garanna inay xun yihiin, waayo waa fawaaxishtii oo la faafinayo. Laakiin ghazawaadka rasuulka sala allahu alay wasalam iyo saxaabadiisa kuwa ka hadlaya ee metelaya maxaa ku jaban? Miyaynay ahayn wax fiican? Miyaynay ahayn ruuxdii jihaadkaoo dadka lagu ababinayo? Miyaynay ahayn yacni siiradii nebiga sala allahu alay slam iyo saxaabadiisa oo carruurtii la baraayo? Nooc dacwii miyaynay ku jirin? Jawaabteedu waxay tahay kuwa ghazawaadka yidhi waa matelaynaa filimaanu ka samaynay, iyaga laftoodu waxyaalo badan oo xunxun baa ku sugan. Waa midda koowaade, waxaa ku sugan tashabuh bilkufaar, gaaladii baa la shabbahayaa. Qaar baa la odhanayaa waxaad mateshaa adigu marka Abujahl, Abujahl iska yeelyeel. Markaasuu kufriyaadka ku hadlaya oo uu leeyahay wallaahi markaa ama laataan ku dhaartay ee markaysa markaa waxa ilaa waxaya waxaasi dhacaan oo aanu markaysa markaa waxaan layno oo aanu 3 maalmood markaa joogno Beder oo aanu khamrada ku cabno oo carabi markaa ay maqasho, ay sidaa maqasho nagaga baqdo, ilaa taasi ay dhacdo noqon mayno. Gaalada in la shabbahana ma bannaana, maqaalaadka kufriga in lagu hadlaana ma bannaana. Rasuulku wuxu uhi sala allahu alay waslam man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum. Ka qolo isu ekaysiya iska yeelyeela iyagu ka mid yahay baa rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam. Wuxuu kaloo rasuulku yidhi sala allahu alay slam laysa mina man tashabbaha bigayrina, nagama mid ahaa ka isu ekaysiya cidaan annaga ahayn. Marka tashabbuha kufaartu ma bannaano, maqaalaadka iyo hadallada kufriga in lagu hadlaana ma bannaano.
Waayo ruuxu hadduu kufri ku hadlo waa gaaloobaya. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waxaa laga yaabaa ruuxan inuu yidhaahdo anuu hadalka markaan leeyahay ma ictiqaadsani, waxan xikaayaan uga jeedaa. Laakiin jawaabtu waxay tahay shayga kufrigaa markuu ruuxu odhanayo gaalaysiinta lagu gaalaysiinayo uma sharti aha inuu ictiqaadsan yahay. Waayo Ilaahay waxau yidhi qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Iyagaan ictiqaadsanayn baa lagu gaalaysiiyey, bimujarad alistihzaa baa lagu gaalaysiiyey. Ashyaada noocan waxaa soo gudagelaya istihzaa ayaa soo gudagelaya. Marka waa arrin khatiir jiddan. Ama arrinka ku saabsan anigu qaa'il ma ihi, xaaki baan ahay, jawaabtu waxay tahay Abujahal baa yidhi ma laha, ee isagiiba Abujahal iska yeelyeelaya, markaasuu wuxuu leeyahay yacni afkiisu ku hadlayaa, markaasuu dabeedna uu leeyahay markaa caynkaa ee caynkaa, ee ma odhanaayo qaala Abujahal. Labada masale waa kala duwan tahay. Marka xikaaya mujarada ma aha. Ilahayna wuxu uhi laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Qaaluu ictaqaduu lama raacin, qaaluu baa layidhi. Qofkanna qasad buu hadalkan ku leeyahay, mana odhan cid kalean ka soo naqlinaya, mana odhan cid kale ayaan ka soo naqlinaya, ma odhan. Marka waxay tahay arrinka noocaasa waxyaalo badan oo xunxun baa ku jira. Waxaa ka mid a waxyaalaha ku jira dumar cawraadkoodu muuqdaan baa la soo saaraya oo dumarkii gaalada ah waqtiyada qaarkood. Markaasaa la odhanaya waxaad iska yeeshaa heblaaye iska dhig, oo hadalladay ku hadlaysoo kale iska dhig, hadalladay ku hadlaysoo kale ku hadal. Marka waxaa ka mid a waxyaalaha ku jira dad garhxiiraa ama fasaqa ama wax la mida ayaa la odhanaya markaa saxaabadii fudalada ahayd matala. Taasina waxa weeye nowcan maa saxaabadii oo la hasayo oo la dhaleecaynayo kale ayay noqonaysa. Adif ilaa daalika maxaadirta kale ku jirta, hadday sawirro tahay iyo hadday khayrkeed tahay. Saas aawadeed filimada caynkaas ah waa inaan markaa la oggolaan, ruuxuna gurigiisa waa inaan u fasixin, waa inuu ka reebaa, waa inuu u diidaa. Waxaana markaa ka dhalanaysa tarbiya xun baa ka dhalanaysa. Marka arrinka noocaas oo kale aad iyo aad ha looga taxaduro, ha la iska jiro. Ragga iyo dumarkana sharcan waxaa leh qawaamada raggaa leh. Alrijaalu qawaamuuna cala annisa'i bima fadala allahu bacdahum cala bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Mas-uuliyaddaana waxaa lagula xisaabtamayaa, yacni ninka ayaa la weydiinaya, oo ninku raaci wuxuu u yahay oo ilaalinaya usradiis, wa mas'uulun can raciyati, raciyadiisana waa la weydiinaya. Marka shayga munkaraadka waa inuu ka reebaa, waa inuu ka nahiyaa, waa inuu u diidaa, waana inuu khayrka ku barbaariyaa iyo wanaagga una ugu yeedhaa. Bilaadka gaalada joogista la joogayaana waxa weeye mafaasid fara badan bay leedahay oo tarbiyada iyo si walba u dhibaataynaysa ruuxa. Marka inuu bilaadka islaamka u soo haajirana taas yadaana waa inuu ku dadaalaa. Marka arrinka ku saabsan waxa weeye bilaadka gaalada markaan joogo waxba gacan iguma jiraan, dee waxay noqonaysaa calaa nafsiha jalad baraaqishu, yacni ruuxu inuu isagu isku tacadiyey oo dhibaatada uu ka cabanayo isu sababay ayaa ka dhalanaysa. Marka taana siduu uga bixi lahaa waa inuu markaa ku dadaalaa oo markaa la yimaadaayo sameeya. Wallahu aclam.
Waxa uu leeyahay saa'ilkani, waxaan maqlay Su-aashiisu way dheertay, laakiin khulaasadeedu waxay tahay: waxaan maqlay buu leeyahay in Qadaafi sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam uu diiday, dabeedna culimada dalka Sacuudi Carabiya markii ay warkaa maqleen wakhtigaa noolaa ay uga nasteexeeyeen oo kala hadleen, kadibna mowqifkiisii uu ku adkaystay, culimmadu ay isku raaceen markii dambe inuu murtad yacni diinta islaamka ka baxay uu yahay. Marka warkaasi ma sax baa buu leeyahay saa'ilkani, mise waa war ku tiri kuteena oo aan sax ahayn?
Qadaafi ninka la yidhaahdaa kolley ahlucilmiga qaarkood waa gaalaysiiyeen, waxyaalo gaalnimaana waa la yimi, waana ku gaalnimo xukmiyeen. Ahlucilmigii dhintay qaar ka midi horay u gaalaysiiyeen. Maaho keliya markii kacdoonku ku dhaco lagu kacdoomay oo yacni lala dagaalamayey amaba markaa la dilay dabadeed inay gaalaysiiyeen un maaha, laakiin ahlucilmigii dhintay ee kibaarta ahaa bacdi ka midii waa ku gaalnimo xukmiyeen, waxyaalo kufrigana waa la yimi. Waxaa ka mid ah ashyaada kufriga uu la yimi inuu sunnada nebiga sala allahu alay slam dafiray oo yihi qur-aankuna hala raaco. Waxaa ka mid ah ashyaada gaalnimada uu la yimi inuu yihi qur'aanka qul ha laga saaro, qul huwa allahu axad, qul meeshay qur'aanka kaga jirtaba ha laga saaro. Wuxuu qoray kitaab la yidhahdo Alkitaab Alakhdar oo ay safaaraadkiisu qaybin jireen. Kitaabkaana waxaa ku yaallay waxyaalo badan oo khatar ah. Mashaayikhda qaarkood waxay ii sheegeen kitaabkiisa Alkitaab Alakhdar la yidhaahdo inuu ku qoray salaaddu waa ciyaar uu jidhku u baahan yahay. Marka almuhim, ninka noocaasa waxa uu ahaa markaysagaa nin gaala ayuu ahaa. Wax towbada oo uu ka toobad keenay kufrigiiyo gaalnimadiina ma ogin. Walaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaan, asalkuna shaygu siduu ahaa inuu ku baaqi yahay, wax ka naqliya oo ka rara haddaan lahayn weeye. Wallahu aclam.
Jasaakum allahu khayran. Waxa uu leeyahay saa'ilka su-aashan soo qoray: waxaan joogaa waddan gaalo, waxaana waxu dhigaa carruur, qur-aanka ayaan baraa, ma bannaan tahay in aan mushahar ayaan ku qaataa buu leeyahay. Marka waxaanan heli karayaa yacni shaqooyin kale oo aan ahayn maaragtay qur-aanka aan lacagta ku qaadanayo. Marka aniga oo heli kara shaqooyin kale oo aan ahayn qur-aanka aan ku qaadanayo lacagta, may bannaan tahay inaan qur-aankaa dhigo oo aan lacagta ama mushaharkaa aan ku qaato, mise iima bannaana?
Waxay ku xidhan tahay qur'aanka cid barta dadka ma la helayaa oo bilaash markaa ku barta. Haddii aan taas la helaynin, cid bilaash ku barta aan la helaynin, xaajadu waxay keensanaysaa in ujro lagu baro. Masalada tacliimta ku saabsan qur'aanka dadka la barayana wax ma lagu qaadan karaa mise laguma qaadan karo, khilaaf baa ku jira bayna ahlicilmi. Axaadiista qaarkood oo diidaysaana waa jirtaa, laakiin axaadiistaas culammada qaarkood way daciifiyeen oo waxay yidhahdeen waxba kama asixin. Bacdu ahlicilmi oo axaadiistaa isku quweeyey oo isku kabkabay oo yacni yidhi axaadiistaasi waa isquweynaysaana waa jiraan, oo uu ka mid yahay asheekh Moxamed Naasir iddiin Albani raxmat ullaahi calayh. Masalada ku saabsan Ruqyada in lagu qaadan karo qur'aanka tufitaanka cid lagu tufayo in lacag lagu qaadan karo ama adduunye lagu qaadan karo ujro. Masaladaasi waxa weeye iyadu waa saxiixo, waa geedka go'an, axaadiis nas ku ahoo ku cadna waa jirtaa. Ina axaqa maa akhadtum calayhi alajra kitaab allah, oo sabab nusuulkuna uu ku saabsanaa ruqyo. Tacliimtana ahlucilmiga qaarkood baa banneeyey in lagu qaadan karo, waxaanay deliishadeen xadiiska cumuumkiisa, ina axaqa maa akhadtum calayhi alajra kitaabu allah. Sabab nusuulku inuu ruqyo yahayna ruqyada kuma gaarha bay yidhaahdeen, alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Saas aawadee wixii daliil ka khaas yeelay mooyaane cumuumkaasaa la istisxaabaya. Marka tacliimtii waa lagu qaadan karaa ayay yidhaahdeen. Waxay kaloo daliishadeen xadiiska sheegaaya idhab faqad mallaktukaha bima macaka min alqur'aan, lafdiga kalena wuxuu ankaxtukaha bima macaka min alqur'aan. Taasna culammada badankoodu waxay u fasireen in loo jeedo waxa qur'aanka ahee ku weheliya inaad barto baan kuugu guuriyey in looga jeedo. Bacdu ahlicilmi oo u fasiray waa jiraan tacliim loogama jeedee, waxaa laga tilmaamayaa qur'aanka kuwi aad hayso ee aad taqaanee xafidsan tahay sharaftiisaan kuugu guuri, oo zawjku sharafta uu leeyahay zawjadana sharaftaa waxbaa ka gaadhaaya, oo nowcan maa sharaftii way ku tamatucaysaa, waa ku raaxaysanaysaa sharaftii, tatasharafu bisharafihi. Laakiin wejiga noocaasi daahir ma aha, ee sida jamaahiirta culammadu u fasireen waa in tacliim laga tilmaamayo weeye. Riwaayaadka qaarkoodoo facallimhaa sheegayaana waa jiraan, wa in acallahu bacdu alxufaad. Saas aawadeed xadiiskaynu soo sheegnay hore cumuumkiisa iyo xadiiskan macnaha daahirka ay tahay in looga jeedaa labaduba waxay ku tusinayaan tacliimtana in lagu qaadan karo. Ama xadiiska kale sheegaya iqra'u alqur'aana walaa tagluu bihi walaa tajfuu canhu walaa ta'kuluu bihi, waxaa lagu xambaarayaa wixii labadaa ka hadhan. Xaafid ibnu Xajar wuxu uhi sanaduhu qawiyun, oo ruqyo iyo tacliim waxaan labadaa ahayn baa lagu xambaarayaa qur'aanka ha cuninada markaa xadiisku sheegaayo ee uu nahiyey. Saas aawadeed maadaama xaajaduna ay keensanayso oo baahi aada loo qabo in dadkii ama ubadkii qur'aanka la baro, barista qur'aankii la baraana cid ku tabarrucaysa sida loo helaa ay nowcan maa adag tahay, qofkiina duruufa uu iska leeyahay. Marka horena daliilka mas'alada diidaya tacliimtii qur'aanka in wax lagu qaataa daliilka diidayaana aanu xoog badnayn, oo culamada qaarkood ay leeyihin axaadiistaa waxba kama asixino, waa daciifo, sheegaysa tacliimta qur'aanka inaan waxba lagu qaadan. Waxay noqonaysaa inuu sida sawaabkee saxani ay tahay ruuxu qur'aankaas inuu dadka baro, qasadkiisana aanu ka yeelin adduunyo inuu ku qaato une, laakiin markaa dadka inuu yacni markaa qur'aankii baro oo ku anfaco oo markaysaa qur'aankii ka saxo, xilka noocaasa inuu guto waa inuu ku dadaalo. Cidda muhimmaddaasoo kale ku kacaysana wuxuu mutaysanayay baytulmaalka in laga masruufo. Marka baytulmaal laga masruufaayo mar haddaanu helaynin dadkii inuu markaa ka qaato ujro ka qaataa dhibi kuma sugna haddaan khiyaano kale ku sugnayn. Khiyaanada kale waxaynu uga jeednaa Ruuxii markaa inuu gaaladu ku hoos nool yaho kale ugu sheego inuu tabarrucayo aanu waxba ku qaadanayo, hoostana uu lacagtii kaga qaadanayo, una odhanayo arrinkan arrin aan ku tabarrucayo waxba kuma qaato. Khiyaamooyin iyo kadib iyo ashyaa kale haddaynay soo gelin arrinkaa daatahanteeda sidaasaan dhibi ugu sugnayn. Laakiin waa inuu xilka qur'aan barista waa inuu gutaa, waayo dadka qaarkood oo qur'aanka inay carruurta baraan wax ku qaata waxay qaadanayaan xaaraan bay ka noqonaysa. Siday xaaraanta uga noqonaysaana waxay tahay ujradii iyo mushqaayaddiina wuu qaadanayaa, ubadkiina qur'aanka bari maayo. Hadhow waxaad arkaysaa isagu wuxuu akhrinayaa mid jaban iyo mid jiisa tahay. Waxaad arkaysaa isagaan qur'aankiiba garanayn. Marka qur'aanka baristiisa, ku dadaalkiisa, ku celcelintiisa, u saxiddiisa, qaybintiisa uu qaybaayo, ashyaada noocaasa waa inuu kula dadaalaa oo xaqiiqatan ay noqotaa markaysaga muhimmaddii mid markaa sugaya oo ka soo baxaya. Muhimmaddu siday ahayd haddaanu ula imanna, dee dembi baa arrinkaa uga imanaya, wuxuu qaadanayana waxay noqonaysaa xaaraan bay ka noqonaysaa. Ilaahayna wuxuu jecel yahay hadduu ruuxu camal qabanaayo inuu itqaaniyo camalka sugo oo uu ku farayaraysto ruuxu, ayuu Ilaahay jecel yahay. Marka muhimmadda uu la imanayo waa inuu markaa gutaa oo u oofiyaa siday tahay, oo aanu tafriid iyo ka gaabin iyo ishagrasho aanu la imanin. Wallahu aclam.
Soonkii Carafa wuxuu ku soo hagaagay buu leeyahay saa'ilkani maalin sabti ah. Rasuulkuna sala allahu calayh wasalam waa kii nahiyey in la soomo maalinta sabtida ah haddii aanay ahayn dabcan soon waajib ah. Ma saxiix baa xadiiskaasi mise waa daciif? Yani xadiiska sabtida ku soo arooray ma la soomi karaase?
Yowmu sabti soonka la soomaayo xadiis baa ku soo arooray sheegaya laa tasuumuu yowma asabti ila fiima ifturida calaykum. Ha soomina maalinta sabtida kii laydinku faral yeelay waxaan ahayn ha soomina. Xadiiska culamada qaarkood waa daciifiyeen oo waxay yidhahaan waa macluul. Bacdu ala'imma ayaa daciifiyey oo yidhi waa macluul, waxay u jeedaan cilla qaadixa ayuu leeyihi. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen waa mudarib, bimacnaa waa daciif. Xaafid ibnu Xajar wuxuu ka mid yahay culamada tiri waa mudarib, oo waa mudarib lisnaad. Mudaribkuna wuxuu ka mid yahay min qismi daciif. Bacdu ahlicilmi waa saxiixiyeenoo waa sugeen xadiiska, laakiin culammada saxiixisay laftoodu waxay isugu khilaafeen. Qaar yidhi waa mansuukh sida Abu Daawuud oo kale aw khayruh, iyo qaar yidhi waxaa looga jeedaa ilaa fii ma fturida calaykum, qaar ta'awulay aynu dib ka sheegi doonno, iyo qaar tarjiix sameeyey oo yidhi xadiiskan iyo axaadiista kale ee soonka sabtiisa bannaynaysa waxaa xoog badan axaadiista kale bannaynaysa. Axaadiista qaarkood oo saxiixa ku sugan waxay sheegayaan maalinta jumcaha keligeed inaan la soomin ee ama maalin ka horraysa lala soomo ama maalin ka dambaysa lala soomo. Maalinta ka dambaysana waa sabti. Marka axaadiis mutacadida oo ku soo aroortaa jirta oo xadiisu Juwayriya wakhayruhu ka mid yihiin soonka sabtida inaanu wada sunnaha inaanu wada mamnuuc ahayn. Saas aawadeed jamaahiiru ahlicilmi waxay qabaan soonka maalinta sabtidu inaynay xaaraan ahayn cala alitlaaq. Ama Shaykhulalbani isagu waxa uu ku tegey laa tasuumuu yowma asabti ila fiima ifturida calaykum, faral inay tahay mooyaane si kale kuma bannaana buuhi. Waxaanu taa ugu tegey min baabi tarjiix, Oo alxaadiru muqadamun cala almubiix. Laakiin saxiixu waxay tahay inaan soonka sabtidu xaaraan ahayn cala alidlaaq. Qaacidada uu sheikhu sheegay aan si yara jilciyo. Xadiiskan sheegaya laa tasuumuu yowma asabti ilaa fiima ifturida calaykum waa xaadir, waa xaaraantinimeeye, waa mid diidaayo nahiyaaya in la soomo soon aan faral ahayn maalin sabti ah. Ilaa an tasuumuu ilaa yowman qablahu, ilaa an tasuumuu yowman qablahu aw bacdahu, xadiiska sheegayaana waa mubiix, wuxuu bannaynayaa sabtida in la soomo marka khaasatan jumcada lagu ladhaayo. Haddii daliil xaadira oo shay diidaaya oo xaaraantinimaynaya iyo daliil ibaaxaynaya hadday iscaaridaan oo la jamcin kari waayana, siday u kala horreeyeenna la garan waayana, siyaalaha lagu kala arjaxo waxaa ka mid ah alxaadiru muqadamun cala almubiix, ka xaaraantinimaynaya laga hormarinaya ka ibaaxaynaya bannaynaya. Waayo ka mubiixahi waa mubqin cala alasli, waa mid asalkii wax ku baaqi yeelayo, ku reebayo, ku sugaya. Xaadirkuna waa naaqilun can ilasli. Waatay cibaaro kale ka cabbiraan annaaqilu can alasli muqadamun cala almubqi cala alasli. Ka asalka wax ka raraya waxaa laga hormarinayaa ka asalka wax ku baaqi yeelaya. Waayo shayga inta la nahiyey haddana in la ibaaxeeyey iyo in la yidhaahdo oo laba naqli lagu sameeyey, oo asalkii inta laga naqliyey haddana asalkii loo soo naqliyey, waa laba naqli. Iyo in mar qura la naqliyey oo daliilka asalka waafaqsana ibaaxada waafaqsanna uu yahay kii hore, kan kalena uu ka dambeeyo hal mar la naqliyey, waxay ka awlaysantahay in la yahay laba goor baa la naqliyey. Wajhatu nadarka Sheekhulalbaani saasuu ku dhisanyay. Jamaahiiru ahlicilmi waxay mareen soonka maalinta sabtida la soomaa sunni hadduu waafaqo ama soonka sabtida aan lagu gaar yeelayn ee maalinta ka horraysa ee jumcaha iyo sabtida la ysla soomay, ama maalin soonkeeda la sunneeyey uu waafaqo, ashyaada noocaas inay tahay mid mashruuca oo mustaxaba inay tahay. Xaalka laakiin sabtinimo loo soomayo inay makruuh tahay bay culammada qaarkood mareen. Waxaana yidhaahdeen labadan daliil waa in la kulmiyaa. Waljamcu waajibun mata maa amkana ila falilakhiiri naskhun buyina. Saaxibulmaraaqi waa ka odhanaya alfiyada usuulka, jamcigu waa waajib markuu suuro galo. Hadduu jamcigu suuro geli waayo, ka dambe ayuu u sugnaaday naskhi oo naasikh noqonaya, kii horena mansuukh buu noqonaya. Marka jamcigu waa ka horreeyaa naskhiga iyo tarjiixa mid walba. Waayo jamcigu waa icmaalun lidaliilayni macan, labadii daliiloo labadaba la wada camal siinayo weeye. Naskhiguna waa labadii daliiloo mid la camal siinayo, midna camal falka laga tuurayo, aan lagu camal falaynin. Wakada tarjiix waa la mid. Labada daliil labadaba in la wada camal siiyo laga shaqaysiiyaa oo lagu camal falana waa ka fiican tahay mid ahaan in lagu camal falo ka kale laga tago. Waatay culammadu yidhaahdaan qaacide ahaan icmaalu daliilayni macan awlaa min ilghaa'i axadihima. Labada daliil labadaba in la wada camal siiyaa waxay ka awlaysantao ka mudan tahay ama ka fiican tahay in midkoodna la camal siiyo, midka kalena camalfalka laga tuuro oo lagu camalfali waayo. Naskhiguna sidiisaba waa khilaafu alasli. Asalna waxa uu adilada sharciyadu inay muxkamo taha u asala. Alaslu fi ladillati alixkaamu waatay culammadu yidhahdaan. Asal waxa uu adilada sharciyadu inay muxkamo tahay baa u asala. Inay muxkamo tahay, inay asal u tahayna waxaa laga qaadanayaa aayatu Aali Cimraan, huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatun huna umu lkitaabi ukhra mutashaabihaat. Saas aawadeed waa in la jamciyaa labada daliil. Culamada qaar waxay ku jamciyeen inay yidhaahdaan ilaa fiima ifturida calaykum waxaa looga jeedaa ilaa fiima shurica lakum siyaamuh, wixii soonkiisa laydin sharciyeeyey mooyaane shay kale ha soomina sabti, oo takhsiisaa sabtinimo u soomaysaan ha la imanina. Waayo ufturida bimacnaa shurica waa lagu fasiri karaa. Qad farada allahu lakum taxillata aymaanikum, ay sharaca looga jeediyo. Marka farada oo bimacnaa sharciy maadaamay jirto, ufturidana waxaa laga tilmaamaya bimacnaa shurica. Saas aawadeed sida saxiixii waxay tahay haddii yowmu carafa ay ku beeganto ama yowmu caashura ay ku beeganto maalin sabti ah, in la soomi karo dhibina aynay ku sugnayn. Sidaas yadaa ayaa saxiixa. Hadduuba xadiisku asaxo oo sida Sheekh Albaani iyo culamada qaarkood ay marayaan laguba tago, yacnii lama odhanayo axaadiistii kale wuu nasakhay, waayo inuu ka dambeeyey naqli saxiixa uma hayno. Lamana odhanaayo isaga ayaa la arjaxayaa, waayo tarjiixa iyo naskhiga labada mid walba waxaa ka horreeya jamciga la kulmiyo ayaa ka horreeya. Marka sida jamaahiirta ayaa fiican mas'aladaasoo saxiixa, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran sheekhana. Saa'ilkani wuxuu leeyahay dalabulcilmiga iyo guurka keebaa habboon in la horreysiiyo haddaan la isku wadi karaynin oon labadaba aanu qofku wada qaban karin, keebaa la horreysiinaya? Midda kale, si ayna gabadhu uur u qaadin ma la isticmaali karaa dawooyinka manciya xamliga ama uurka? Wa jazaakum allahu khayran.
Laba mas'alo oo kala duwan ayaa saa'ilku uu isku ladhay. Masalada koowaad waxay ku saabsan tahay guurka iyo talabulcilmiga keebuu ruuxu hormarinayaa hadday muuqato inaanu isku wadi karin. Jawaabtuna waxay tahay waxay ku xidhan tahay xaajada uu guurka u qabo iyo takaaliiftii guurka inuu awoodi karo. Hadduu ruuxan yahay ruux guur u baahan, uuna yahay mid ka baqaaya inuu xumaan ku dhaco iyo wax la mid ah, oo niyadiisu ay ku mamman tahay xagga guurka, una awoodi karayo markaas oo kharashkii guurka ama takaaliifteedii iyo markaa umuuraha uu ka soo bixi karayo, waa inuu guurka la yimaadaa. Waayo niyadiisii oo guurkii ku mamman oo baahi aada inuu guurka u qaba ay muuqato, naftiisana uu xumaan uga baqanayo, haddii la yidhaahdo guurka iska daayo talabulcilmi wad, cilmigiina waxba kama keenaayo, waayo niyaddiiba uma jeedee meel kale ay ku maqantahay. Maadaama ay sidaas tahay xaaladda caynkaasoo kalea waa inuu la yimaadaa inuu guurkii sameeyo, waana inuu Ilaahay tala saartaa. Waana tii xadiiska ay ku soo aroortay halaasatun xaqun cala Allahi cawnuhum, waxaana ka mid ahaa annaakixu yuriidu alcafaaf. Saddex Ilaahay wuxuu isku waajibiyey inuu kaalmeeyo, waxaana ka mid ahaa mid guursaday oo dhowrsooni doonaaya inuu dhowrsoonaado, sidaa uu guursaday. Laakiin ruuxu haddii aanu guurkii niyaddiisu aynay ku taganayn oo ku mamanayn, oo raqbo badan inuu u hayaa xaaladda aynay xaadir ku ahayn, cilmiga xaggiisa uu naftiisu ku maman tahay, laakiin baahi weyn inuu u qabo guur aynay muuqanin oo isaga u muuqanin, Xaalka caynkaasa wuxuu hormarinayaa talabulcilmiga ayuu hormarinayaa si uu markaa cilmigii maqaam uga gaadho, dabeedna guurkana dib buu u dhiganayaa xaalka caynkaas ah. Marka tafsiilka caynkaasa ayaa mas'aladaas gelaya. Amaa masalada labaad oo ku saabsan haddii gabadhii la rabo inaynay uuraysanin, wuxuu u jeedaa ninkii iyo xaaskiisii ama zawjaynkii hadday rabaan inaynay gabadhan ilmo markaa inaynay uuraysanin hadday rabaan, ma isticmaali kartaa kiniinka ama dawooyinka diidaya in uur caloosha galo ama ilma caloosha inuu galo? Inay uuraysato dawooyinka diidaya ma isticmaali kartaa? Jawaabtu waxay tahay ubadku waa nicmo weyn oo qaali ah, waxaana markaa fiican in ummadda la badiyo oo ummatu Muxamed in la farabadiyo ayaa wanaagsan. Nabiguna wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: tasawaju alwaluuda alwaduuda fa innii mukaahirun bikum alumama yowma alqiyaama. Guursada gabadha dhalmada badan ee jacaylka badan guursada. See lagu garanayaa inay dhalmo badan tahay? Waxay ahlucilmigu yidhaahdeen waxaa laga sahminayaa ama laga saadaalinayaa qaraabadeeda, aabbaheed, hooyadeed, adeeradeed, habaryaraheed, yacnii cidda ay ka soo jeeddaa laga saadaalinayaa. Hadday yihiin cid taran badan aan madhalaysiyadu ku badnayn ama madhalaysyo aynay ku sugnayn, taranna badan, iyadana waxaa loo rajaynayaa haaliban iyaduna inay taran badan tahay. Ahlucilmigu saasay yidhahdeen. Marka looma jeedo mid wax fara badan dhashay lagama tilmaamayo guursada, ee waxaa laga tilmaamayaa mid daahirku ay tahay sida soo degdegaysa ee malaha khaalibkii inay wax badan dhali doonto, taa guursada. Alwaduuda, ta jacaylka badan, waxay culammada qaar ku fasireen kuwa shabbadaha ah baa loo jeedaa, oo in hablaha shabbadaha ah ee aan nin hore soo marin guursada ayaa looga jeeda bay yidhahdeen. Maxaa waduud loo yidhi? Gabadhan shabbadda ah ee aan nin hore soo marin qalbigeedu waa iska madhan yahayoo cidda qalbigeeda degtayba ma jirto. Laakiin gabadhii haddii nin hore soo maray qalbigeeda cid baa ku tallaalantay. Ataanii hawaaha qabla an acrifa alhawaa fasaadafa qalban khaaliyan fatamakkana. Siduu shaacirkii gebyayee carbeed uu yidhi, gabadhaa jacaylkeedii wuxuu ii yimi anaan jacayl wuxuu yahayba garanaynin baa jacaylkeedun igu yimi. Markaasunbuu qalbi madhan unbuu ku beegmay jacaylkaasiioo waaba tamakuno waa iska digayba. Dee sidaa niyadeeda uga salbaaba ma jirto, ilaa qalbi madhan buu helo. Haddaad guri madhan hesho aad iska degta iyo haddii guri cid deggan tahay aad hesho, dee isku si markaa kuuma ahaanayo. Yaa gurigaa da iska madhan aan cidiba degganayn, dee waa walle dhulow kaama kaco weeye. Marka almuhim, alwaduuda waxay culammadu ku fasireen in laga tilmaamayo shabbadaha guursada. Fa innii mukaasirun bikum alumama yowma alqiyaamati, wa fii lafdin alambiyaa. Waxaan idinku faradhiganayaa baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, ummadaha ayaan idinku faradhiganayaa maalinta qiyaamee kuwa dhalmada badan ee daahirku ay tahay inay dhalmo badnaanayaan kuwaa guursada. Marka in ummadda la farabadiyo waa matlab sharciya weeye.
Marka in ubadkii ruuxu uu yidhaahdo si aynay uuraysan baan doonayaa, mid fiican ma aha. Waana nicma cadiima ubadku, nicmo weyn weeye. Laakiin haddii xaaladii ay keensato oo gabadhu markaasoo kale inay qaaddaa inay dhib ku tahay ay muuqato oo ay ku dhibaatoonayso, ama dhakhtarkuba uu yidhi xilliga caynkaasa muddadaa laga gaadhayo inay uuraysataa ma fiicna, xaalad keensatay hadday jirto, waa dhici kartaa in lagu dadaalo tartiibta in ubadka yacni markaa mar lays yidhaahdo xaaladdan iyaynay uuraysan ama la doono inay in yar kale yaro durugto, dhibi kuma sugnaa. Laakiin in dawooyinka ubadka mancinaya in la isticmaalo, walow haba la yidhaahdo si mu'aqata oo ku meel gaadha oo aan daa'im ahayn bay u mancinayaane, in la isticmaalo gabadhu ay isticmaashaa ma bannaana. Waayo dawooyinkani dhibaatooyin bay leeyihiin. Waxaana dhacday dadka qaarkood in la siiyey dawooyin la yidhi si mu'aqata ayay ubadka u mancinayaan, oo ay qaarkood ku noqdeen si abadiya inay uga manciyaan. Marka mar haddii dhibaatada noocaasi ka iman karto, in la isticmaalaa ma bannaana. Laakiin waxaa la samayn karaa oo lagu dadaali karaa inaanay gabadhii uuraysanin casligii xadiiska ku soo arooroo kale in lala yimaado. Kunna naczilu waalqur'aanu yanzilu falow kaana shayun yunhaa canhu lanahaana canhu alqur'aan, sida Jaabir bni Cabdillaah iyo Abu Saciidin Alkhudri labaduba ay yidhaahdeen. Casliguna wuxuu yahay in ninku xaaskiisa u tago, oo markuu u tago dabeedna marka uu ku dadaalo inuu biyaha markaa dabadda ku daadiyo, ku dadaalo. Markuu is yidhahdo waa biyo dejinaysaa, yacni inuu markaa dabadda inuu ku biyo dejiyo markaa inuu sameeyo. Qaabka noocaasoo kale casli la yidhaahdaa. Ina Allaha laa yastaxyii min alxaq. Marka tan noocaasoo kale saxaabada rasuulku sala allahu alayh wasalam waa samayn jireen. Marka waa mid bannaan sida saxiixa ah. Laakiin ubadka inuu mancinayaa ma aha mid qatci ah. Waxaa dhici karta iyadoo casligii la sameeyey haddana ilmihii inuu calool galo, laakiin waa sida khaalibka ah. Waxyaalaha kale dhakhtarradu sheegaan waxaa ka mid ah buwaydada gabadhu waxay diyaar tahay markay gabadhu caado hesho maalmo gaara oo ilaa 4 maalmood ama 5 maalmood bay buwaydadu diyaar tahay. Ugxanta gabadhu waxay diyaar tahay 4 maalmood ama 5 maalmood ayay diyaar tahay. Intaa wixii aan ahayn ma diyaar aha. Saas aawadeed ninku isagoo u galmooday biyihiina aan dabadaba ku qubin baan waxba guntamaynin, aan waxba caloolgelaynin, waayo ugxantii gabadhu markaa diyaar ma aha. Maalmaha caynkaasay diyaarka tahay ugxantuna dhakhaatiirta markaa waxa bitaxdiid sii weydiiya 4ta maalmood ama 5ta maalmood ee ay diyaar ka tahay, si uu markaa ruuxa doonayaa uu isaga ilaaliyo marmarka qaarkood inuu wax markaa calool galaan. Taas iyada ah markaa waxa weyaan waa inuu markaa sii waraystaa oo caynkaasoo kale sameeya. Waxaan kaloo baraarujinayaa gabadhu iyadaan ninku la ogayn inay isticmaasho kiniinkii dhalmada ka mancinayo u diidayay inay isticmaasho mid u bannaan ma aha, waana tacaddi xaqiisii ay ku tacadinayso weeyi. Marka iyadaynu asal ahaan tilmaannay inaynay ahayn mid bannaan, Haddana fardan wa taqdiiran hadday noqoto markaysaga inay cidnaba u joojin waayaan, isticmaalka la isticmaalayo haddaynay isla ogeynna, waa dembi kale oo labaad oo ziyaade ah oo ka dheeraada dembigii asalka ahaa. Saas weeye, wallahu aclam.
Jazaakum allahu khayran. Sheekhana, laba su-aalood oo halkan iskaga xiga, iyaguna waxay ku saabsan yihiin mowduuca guryaha ku saabsan. Waxa uu leeyahay saa'ilkani: ma bannaan tahay in xafladda arooska loo kala qaado laba qaybood oo laga dhigo mid ragga u gaara iyo mid dumarka u gaara oo maalmo kadib la sameeyo? Su-aasha sii raacsan taasi waxay tahay: gabadhu shardi miyay ka dhigan kartaa inaanu ninkeedu la guursanin, ama ninka guursanaya miyay ku shardin kartaa inaanu la guursan gabadh kale? Haddii aan shardigaas aan la qaato oo aan ka aqbalo inaanan la guursanin, hase yeeshee markaan iyadii guursaday kadib aan gabadh kale guursado oo aan shardigii kaga baxo, labadabana xaqoodii aan u oofinayo, ma qof dambaabay baan ahay, buu leeyahay saa'ilkaasi.
Masale ku saabsan xafladda arooska in la kala qaybiyo oo dumarkana xaflad gaara loo dhigo, raggana xaflad gaara, ma dhib baa ku sugan? Laba waqti oo kala duwanna laga dhigo, waxaan filayaa inaan dhib ku sugnayn, waana min alumuur alcaadiyaat, umuurta caadiga ka mid tahay, umuurta cibaadaadka ka mid ah. Walaslu fi alcaadiyaat annaha mubaaxa, walaslu fi alcaadaati annaha mubaaxa. Asalna waxa waa umuurta caadaadka inay ibaaxo tahay, mubaaxo tahay oo ibaaxa ku sugan tahay baa u asala. Daliil xaaraantinimaynaya haddaanu jirin, oo lama shardiyo shay kastoo caadaa in lasoo naqliyo, lama shardiyo. Amaa masalada labaad ee ku saabsan gabadhu inay ninkeeda ku shardido ama markuu guursanaayo ayaa loo jeedaayo, gabadhu inay ninka guursanaya ay ku shardido inaanu la guursanin, shardiga caynkaasi ma asaxaya mise ma asaxayo? Hadduu se asaxayo, ninku hadduu ballankii ka baxo, muxuu xukunkiisu noqonayaa? Jawaabteedu waxay tahay, shardiga ku saabsan inay gabadhu shardisato inaanu ninku la guursanin waa mas'ala culammadu isku khilaafsan yihiin, laakiin sida saxiixahi in sha Allah waa inuu shardigaasi asaxayo. Alcallaamatu Ibnulqayimna aad iyo aad buu masalada ugu nuxnuxsaday, waxaanu tilmaamay inuu asaxayo shardigaasi. Ina axaqa ma akhadtu, waxaanu u daliishaday xadiiskuu nebigu yidhi sala allahu alay wasalam, waxaanu u daliishaday xadiidkuu nebigu yidhi sala allahu alay wasalam: ina axaqa ashuruuti an yuwafaa bihi ma staxlaltum bihi alfuruuj. Shardiyada waxa ugu xaqnimo badan in la oofiyo kaa ku oofsataan, kaa ku xalaashataan. Shardiyada waxa ugu xaqnimo badan in la oofiyo kaa ku xalaashataan, xubnaha taranka aa ku xalaashataan ayaa ugu xaqnimo badan in la oofiyo. Shuruuddaasaa ugu xaqnimo badan. Marka cumuumka xadiiskaasuu soo gudagelayaa, waa shardi ay xaq tahay in la oofiyo. Saas aawadeed shardigaas waa asaxayaa. Ninkii hadday dhacdo inuu khilaafo ou gabadh kale guursado, gabadhu markaa ugu horraysa ee uu ninkaasi la guursaday waxay u door leedahay, khiyaar bay yeelanaysaa.
Inay nikaaxii fasakhdo mar haddii shardigii laga baxay iyo inay ku baaqi noqotay kala dooranaysa. Khiyaarkaasina waa fawri, waa degdeg. Hadday degdeg u doorato inay nikaaxii fasakhdo ka baxdo, nikaaxi waa fasakhmayaa. Hadday dooran weydo markaa horena, waxay noqonaysaa inay ku raali noqotay sidaas, dabee dib kama dooran karto, waayo khiyaarkeedii waa dhacay. Ninkuna waxa weeye isagaa tan isku laasimiyey maadaama uu shardiga noocana aqbalo shardigaa ku guursaday. Siday khiyaarka ku yeelatayna waa saas. Hadduu markii hore diidi lahaana cidi kuma khasabteen. Gabadha shardisanaysa sidaasna dee dumarka kale ka soo hadhayba waa fara badan yihiin hadday iyadu diiddo. Qaar shardigaa la'aanteed ku yeeli lahaaba waa jiraan. Qaar shardigaa la'aanteed ku yeeli lahaaba waa jiraan. Markaa sidaas aawadeed marka uu shardigaa yeelay isaga ayaa isku laasimiyey, laakiin waxaa ka imanaya uun hadduu khilaafo khiyaaru shardi, khiyaaru shardi bay yeelanaysaa. Khiyaaru shardigaa markay yeelatana nikaaxi way fasakhi kartaa, waana fawri. Hadday deg deg u dooran weydo inay fasakhdo dib kama dooran karto. Wallahu aclam.
Su-aasha taa ku xigtaa waxay tahay, sheekhana jazaaka Allahu khayran, saa'ilkani wuxuu leeyahay: waxaan ku dhashay waddanka Australia, waanan deganahay, waxaanan axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam ku taalla kitaabka Buluuqulmaraamka la yidhaha oo aan akhriyey ku arkay inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: waxaan beri ka ahay qofka muslima ee hoos degan mushrikiin. Waa siduu hadalka u qoray. Marka maxaan yeelaa buu leeyahay. Waxaanuu leeyahay Sheekh Cabdikariim su-aasha halay weydiiyo, fatafadal, jazaaka Allahu khayran.
Waddanka gaalada ah ruuxu hadduu degan yahay, waddanka gaalada ah ruuxii deggan ee kari karaayo inuu hijroodo ee aan tamakuni karayn waajibaadkii diinta inuu ku wada camal fali karo ama muujisan karo, aan awoodi karayn, awoodina karaya inuu hijroodo, waxa waajib ku ah inuu ka hijroodo waddankaasi meeshuu doona ha noqdo, ama Australia ha noqdo, ama Maraykan ha noqdo, ama markaa waxa waddannada kale gaalada ku doona ha noqdo. Labadaa shardi markay dhammaystirmaan, waajibaadkii diinta walow hal waajibba ha noqdee, haddaanu wada awoodi karaynin inuu la yimaado oo tamakunaynin ama daahirsan karayn oo muujisan karayn oo lagu dhibaayo ama lagu carqaladaynayo ama loo diidaayo, karina karaayo inuu ka hijroodo beledka gaalada, waxa waajib ku ah inuu ka hijroodo. Hadduu ku baaqi noqdo ka hijroon waayana waa ku dambaabaya. Ilaahay waxau idhi: ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim qaluu fima kuntum qaluu kuna mustadcafiina fi lard qaluu alam takun ardu allahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha faulaa'ika ma'waahum jahannam wasaa'at masiira. Ila almustadcafiina min alrijaali walnisa'i walwildaani laa yastatiicuuna xiilatan walaa yahtaduuna sabiila faulaa'ika casa allahu an yacfuwa canhum wa kana allahu cafuwan gafuura. Alxaafid Ibnu Kasiir aayadda tafsiirkeeda markuu fasirayo aayat nisaa, waxa uu tilmaamayaa laba sharti haddii la helo inaanu ruuxu tamakunaynin inuu waajibaadkii diintiisii idhaarsado oo muujisto aanu awoodi karaynin.
Una kari karaayo inuu ka hijroodo, waajib waxa ah inuu ka hijroodo ayaa waajiba. Hijradaasina waa waajibatun bilijmaac. Labadaa shardi marka la helo waxay waajib ku tahay waafaqsani culamadoo dhan bay isku waafaqsan tahay. Ijmaaca waxaa kaloo soo naqliyey Cayni shaarixu Albukhaari, saaxib Cumdati Alqaari, ayaa isaguna ijmaaca sidaa ku soo naqliyey, culamo kale waa soo naqliyey. Hijraduna kuma gaaraho keliya wakhtigii nebiga sala allahu alay wasalam, oo markuu nebigu yihi laa hijrata bacda alfatxi, waxaa loo jeedaa khusuuska Maka hijro laga hijroodaa furashadii Maka la furtay dabadeed ma jirto. Laakiin bilaadka kale hijrada laga soo hijroonaya ee bilaadulislaam loo soo hijroonayaa yadu waa baaqiyatun ilaa yowmi alqiyaama, siduu nebigu yidhi sala allahu alay wasalam: laa tanqaticu alhijratu maa quutila alcaduwu. Ma go'ayso hijradu inta cadowga lala dagaalamo. Ama xadiis kale uu nebigu ku yidhi sala allahu alay slam: laa tanqaticu alhijratu xataa tanqatica altawbatu walaa tanqaticu altawbatu xataa tatluca ashamsu min maghribiha. Hijradu ma go'ayso ilaa towbaddu go'do, towbadduna ma go'ayso ilaa qoraxdu galbeed ka soo baxdo. Marka idan hijradu waa baaqiyo. Marka waa ku dhashay beledka gaalada ama Australiyan ku dhashay ma baajinayso hijradii, baajin mayse. Waajib waxaa ruuxa ku ah bilaadulislaam inuu u soo hijroodo ayaa waajib ku ah. Haddii kale naftiisa iyo ubadkiisa iyo reerkiisaba fitnu u bandhigay, waxaanay khatar u yihiin ubadka marka halkaa ku barbaaray ku nooli, yacni tafiirtoodu inay hadday iyaguba gaaloobi waayaan, tafiirtoodu inay gaalowdo ayay halis u yihiin. Balaayana hor la qabtay leedahay, daba la qabta male. Saas aawadeed waa inuu ruuxu ka soo hijroodaa bilaadka gaalada una soo hijroodaa bilaadka islaamka. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran sheekhana. Waxa uu leeyahay saa'ilkani, muddo laga joogo 16 sano ayaa waxaan ka helay xerada qaxoontiga, xerooyinka qaxoontiga ka mid ah ee dadka Soomaaliyeed ay joogeen, lacag $100 ah oo markaa lagu sarrifay ama ku sarrifnayd lacagta Kenya. Lacagtii waxbaan ka isticmaalay buu yidhi aan helay. Maalmo yar kadib ayaa qofkii lacagta lahaa wuxuu soo dhejiyey ogeysiis uu leeyahay lacagtaa qofkii hela hay keeno. Anna lacagtii waxbaan ka isticmaalay, waxaan ku dhammaystirana markaa maan hayn, marka waan baqay oo maan sheegin buu leeyahay. Qofkiina garan maayo hadda meel alaala meelu adduunka kaga dambeeyey. Maxaan sameeyaa? Wa jazaakum allahu khayran.
Yani dadkii weli halkii kuma baaqi ahaa waa ka tageen miya? Qofkii baadidaa helay waajibku wuxuu ahaa inaanu isticmaalin, baadidaana inuu ku yaboohay ahayd. Man aawa daallata fahuwa daallun maa lam yucarifha. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey wuxuu sheegayaa ninka baadi hooya ama duma isaga laftiisa ayaa baadiyoobay haddaanu tacriifin oo yaboohinin. Marka inay dembi tahay in la yaboohin waayo baadidii oo la qariyo ayaa laga qaadanaya. Marka wuxuu ku dembaabay marka koowaad ma yaboohin, baadidiina waa hooy. Wuxuu kaloo ku dembaabay waa ku takrifalayoo isaga ayaa isticmaalay xoolaha baadida ah. Marka saddexaad, markii ruuxu warqaddaas soo dhejiyey, marka lafteeda intii ka baaqiga ahayd oo uu ruuxaasi u baahnaa uma gudbin.
Waxaana dhici kari lahayd hadduu warqad markaa intuu qoro dhajiyo, waxaana dhici kari lahayd warqad hadduu intuu qoro dhajiyo uu yidhaahdo lacagtii waxbaan ka isticmaalay, qadarka intaa la eg baan ka isticmaalay, yacni intaana inaad iga cafida ayaan kaa codsanayaa, lacagtiina waxa weeye inta kale waa ku siinayaa, inuu ruuxa kale markaysaga xataa ka raalli noqon lahaayo inta kalena ka cafin lahaa baa laga yaaba intana ka qaadan lahaa. Mase yeelin. Meeshiina haddii la filaayo dadkii inaynay markaa joogay in laga qaaday oo ruuxii inaanu joogin ay daahir tahay, oo si loo helo ay adag tahay, waxay noqonaysaa inuu marka waxa weeye jaraa'idda iyo meelaha la akhriyo inuu ruuxii marka waxa weeye uu ku sheego uuna yidhaahdo marka waxa weeye lacagtii iyo weliba raaligelin kale ayaan markaa siinayaa qofkii lacagta noocaasa lahaa. Waxaa dhici karta markaysaa rubama inuu soo baxo oo uu issheego amaba uu ka cafiye ayaa suuragala. Muxaawalo saas ha isku dayo inuu dib ka yaahiyo, waayo dadka debadaha u baxay waxbay barteen oo qoraallada iyo ashyaada noocaasa waa yaqaaneen. Waxaana dhici karta markaysaa warka noocaasi inuu gaadho hadduu ruuxii nool yahay, waxaana suuragala markaysaga in la helo. Haddii laakiin ay dhacdo in la waayo, waa inuu sameeyaa lacagta iyo wixii ay soo saari kari lahayd haddii muddada caynkaasa la rogrogo oo lagu baayac mushtareeyo, waa inuu markaysa marka waxa qaandhabaa uuna marka waxa sadaqad u geliyaa masjid ama wax la mida, isagoo u niyoonaya qofkii sadaqa inuu tahay. Wallahu aclam.
Jazaakum allahu khayran wa axsana ilaykum. Walaalayaal, su-aalihii aanu Sheekh Cabdikariin u bandhignay saaka oo ay jimco tahay intaas ayay ku dhan yihiin, waana intii wakhtigu noo saamaxay. Inta kalena ama wixii hadhayna wakhti kale ayaa ciddii ahlulcilmiga ay noo suurto gasho aanu u bandhigi doonaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in walaalaha gacanta ku haya, yani waxa weeyaan website-ka Manhaj Online iyo kuwa kale ay salafiyiintu leeyihiinba, inuu Ilaahay cumrigooda iyo camalkooda u barakeeyo, culimadana Ilaahay jala wacalaa uu abaal badan ka siiyo wanaagga ay noo sameeyeen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
إلى هنا نصل إلى نهاية هذه المجموعة من الأسئلة، وإلى أن نلتقي في مجموع جديد من الأسئلة العلمية المفيدة، تقبلوا تحيات إخوانكم في منهج أونلاين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.